Kale Yuuniskii odaygaagii ahaan jiray intaada xusuusta beelin xaqiiqiga ha aaway? Ma garanay tir meel uu aaday. Waxaan u malaynayaa, waxaa lagu yidhi markaa, waxay is yidhahdeen booliiska, damaanta waad gacan gasheen, ruux waalan baa idiin sheekeynaya, idinkuna waad dhegaysanaysaa. Waxaa lagu yidhi marka, Malika, raali noqo, bal hal su-aal baan ku weydiinaynaaye. Odaygaagii Yunis ahaa intuu meesha ka baxo, nin kale oon odaygaagii ahayn inuu Yunis iska soo dhigo, muxuu ka faa'iidayaa? Faa'iidada laga helayaa maxay tahay odaygaagi inuu meesha ka baxo, nin kale odaygaagi iska soo dhigo? Waxay tiri, waxaan u malaynaya, waaba sababta aan saldhigga booliska u imid bahaye, waxaan u malaynayaa, bay tiri, ninkayga Yunis inuu jaajuus ahaa. Cidda uu u shaqayn jiray iyo cidda uu jaajuuska u ahaa ma garanayo, laakiin jaajuus buu ahaa. Wuu dhintay ama shaqadii wadankan uu ka hayay baa ka dhamaatay, kadibna nin kale la iigu soo bedelay. Ra-iisul wasaare miyaa tahay marka adigu? Madaxweyne Erdogan miyaa tahay baa lagu yiri marka. Dee marka jaajuus laguu soo dirayo, maxaad ka shaqaysaa? Maxaad tahay? Maxaad qabataa? Maxaa yacni qof jaajuus in laguu soo diro, jaajuus agtaada joogo, warkaa soo gudbiyo, warkaaga cid kale loo gudbiyo? Maya, waxay tiri, inuu ani jaajuusaynin baa laga yaabaa, inuu wadanka jaajuusayo, inuu wax kale uu qabanayo. Waxaa lagu yiri markaa, ninkan markaad dareentay inuu ninkaagii ahayn, qof aad u sheegtay oo la wadaagtay ma jira? Haa, waxay tiri, gabadheedaan u sheegay. Waxaan ku yiri, hooy Huliya, waxaan dareemayaa ninkan inuuna odaygaygii ahayn. Kadibna Huliya waxay ku tiri, hooy, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, waa odaygaagii. Waxaa lagu yiri marka, adigu haddaad dareemaysa ninkan inuuna Yunis ahayn, maxay Huliya u garan weyday? Waxay tiri, Huliya Yunuskii i qabay intaanan anigu xanuunsanayn, xusuusta beelin, may arkin. Markaa ninka guursanay, waxay tiri, gabadheeda Jarmalkay ku maqnayd, guurkana raali kamay ahayn, way xanaaqsanayd oo nin ha guursanin, aabahay ma jeclid miyaabay idhahaysa. Aabaheed goormuu dhintay Huliya? Iyadoo 10 sano jirta. Marka waxay dhibsanaysaba, tiri, ka xanaaqsanayd, kasoo horjeedayba inaan nin kala guursado, inaad dhinacdaad rabtaa, qof kale nolosheena ha kusoo darin, labadeena bas inaan isla noolaan laan rabnaa. Waxaase ilad waxay tiri, anna ma dhegaysana, waan guursaday. Markaan sidaa u guursaday, shilkan aan galay. Shilka, waxay tiri, marka sidii aan u galay ma garanayo, sababtii shilkii waxay ii keenay ma garanayo, shilku wuxuu ahaa ma garanayo. Inaan shil galay unbaan ogahay, isbitaal jiifa unbaan is arkay oo gabadhaydina ay ii imanayso. Intay gabadha ii timid, laileeyahay gabadhan adaa dhalay. Kadibna nin baa ii yimid, waxaa laileeyahay ninkan adaa dhalay. Muddo markaan aniga gabadhii isla noolayn, waan aqbalay inay gabadhaydii tahay oo waxyar waxyar baan soo yaro xasuustay. Midda kale, waxay tiri, wax macquula ila noqotay inay gabadhaydii tahay, waan aqbalay, laakiin ninkan ma aqbalin. Ilaa hadda waxaan aaminsanay inuu ninkayga ahayn, uu ninkayga meesha ka baxay, uu jaajuus ahaa oo la iisoo bedelay. Waxaan aaminsanahay ninkaygii nin kale la iigu soo bedelay. Waxaa lagu yiri, balorod gurigaaga iska tag. Gabadhii baa loo yeedhay, yaraydii ahayd Huliya. Waxaa lagu hooyada waxay ka sheekaynaysaa wax aanan fahmayn. Waxay leedahay, ninkan inuu ninkayga ahayn baan u malaynaya. Hooyada ninkeedii adigu ma aragtay? Waxay tiri, may, anu jaamacad baan dhiganayay, Jarmalkaan ku maqnaa. Hooyadii markii ninka guursanaysayna raali kama ahayn. Aniga hooyadii waxay isla hadlin oo isku xanaaqsan ninka ay guursatay darteed baa la isoo wacay, la igu hooyadaa shil bay gashay. Marka la isoo wacay, la igu dhahay hooyadaa shil bay gashay, waxay tiri, anu Istanbul baan joogay, laakiin hotel baan deganaa. Sababtoo markaan Istanbul imid ma rabin inaan hooyadii u imaado, mana rabin inaan hooyaday soo waco. Waxaa lagu yiri marka hooyadaa shilka ay gashay sidee buu ahaa, noocuu ahaa, noo sharax. Waxay tiri, anu sida ay gashay iyo shilka iyo wixii ku kalifay ma garanayo. Xilli habeena oo xilli dambe ah, 12-kii habeenimo wax la jira bay shilka gashay bata sida la ii sheegay. Xagee shilka ku gashay? Meel magaalada Istanbul duleedkeeda. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen sababta gabadhan shilka ay u gashay inay aad u cabsanaydba, oo waxaa laga helay jidhkeeda xilligii la baadhaya shilku markuu dhacay kadib, yacni daroogo heer sare ah, cabitaanadan kuxuulka ay iska badisay. Sababtaasaa keentayba inay shilka gasho. Waxay tiri, hooyadii marka xilliga saqbarhka ay magaalada duleedkeeda ka qabanaysay ma garanayo, sababtay cabitaanada u cabaysayna ma garanayo. Xilliga marka islaantana ay shilka galaysa waa goorma? Waa markay guursatay ninkeedii Yunis 20 beri kadib, 20 beri bes kadib weeyaan. Ninkeeda waxaa la miyay isku dhacsanaayeen? Dee waxay tiri, maba ogiba ninkeeda inay isku dhacsanaayeen inay isku faraxsanaayeen, waxaasoo dhan. Waxay tiri, waxba kama ogi, sababtoo ah inay hooyaday nin guursato anigu waan kasoo horjeeday oo waxaan ku dhahay iska dhaaf, nin ha guursanina. Iyaduna way idiiday. Kadibna waan isu xanaajinay. Xanaaq dartiiba waxay tiri hotel u deganaa anoo ninka weli arkin, hooyaday shil bay gashay. Markaan isbitaalka ugu tagay, way i xasuusan weyday. Sidaan waxay tiri sawirri waxa u tutusayay. Markii dambe way iska ka yeeshay inaan gabadheedii ahay. Gurigii baa nimid. Muddo markaan noolayn guriga joognay ilaa bil ah, waxay iila timid sheeko ah ninkan ninkaygii Yunis ma aha, waa nin kale oo Yunis iska dhigaya. Sabab waxaan dareemayaa inuuna Yunuskii hore ahayn, qofkani uu qof kale oo Yunis iska dhigayo uu yahay. Kabacdi waxay tiri, waxaan isiri hooyada armay waalatay, xusuustay beeshi baa lagu xusuus baa usoo noqonaysaa, la armay usoo noqon weyda, armayba waalan rabtaa. Waxaan u geeyey, bay tiri, marka dhakhtarad aan la xidhiidhiyey, dhakhtarada dhakhaatiirta nafsiga ah. Dhakhtaradii nafsiga ahayd ma waxay tiri arrintii hooyadii u sharxay. Waxay tiri, waa wax dhaca, waa dawooyinkan iyo waxaana laga yaabaa.
Way iska fiicnaan doontaa. Waxay tiri bil kasta marka dhakhtaradaas nafsigaan u geeyaa, dhakhtaradu dawooyin bay siisaa, talooyin bay siisaa. Dhakhtaraddu waxay tiri xataa way og tahay oo waan u sheegnay hooyaday inay ninkeeda ka shakisan tahay, leedahay ninkana ninkaygii ma aho, waa nin kale, waa la iisoo bedelay, intaan xanuunsanaaba ninkaygii la bedelay, saasay leedahay. Marka waxay tiri waa iska xanuunka iyo iska xaaladahan ay ku jirto ee xasuus la'aanta un ma ahane. De waxay tiri ma u malaynaya anugu ninkan hadda dhintay inuu nin kale yahay, u malayn maayo, sababta hadduu ninkan dhintay hadda uu nin kale yahay, hooyaday ninkeedii hore Yunus ah aaway, xaguu aaday? Waxay tiri waxaasan waxa fahmaya maaha. Booliiskana waxay dhaheen waxaas waxaan fahmayna ma aha. Yunus sidii loo baadhayay waxaa la helay hal qof oo ninkan dhintay ee beerta dhexdeeda dee lagu dilayay, hal ruux oo ay ahaan jireen saaxiibo oo sharikad ay isla lahaayeen oo sharikad isla aas-aaseen muddo ilaa iyo 3 bilood 4 bilood ka hore. Ninka waxaa la dhahdaa Jihaad. Ninkii Jihaad baa la helay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa Yunus iyo noloshiisii iyo dad kaloo saaxiibo la ah hadday jiraan iyo bal Yunus inaad xaaladiisa wax nooga warantid. Ninkan wuxuu yidhi marka Yunus la idhaahdo waxaan isbaranay uun waqtigii intuu waddanka uu kusoo laabtay. Ninkan wuxuu ku maqnaan jiray Jarmalka iyo Denmark iyo meelahaasuu jiri jiray. Waddankuu kusoo laabtay, wuxuu waan isbaranay. Wuxuu yidhi niyow lacag baan haystaa, adiguna lacag igu darsan, waxaan rabaa inaan sharikad samaysano, sharikad oo sharikadahan wax la suuq geynaya ah, suuq geyntan si fiican u aqaanaa, wax baan kala aqaanaa, sharikad baan furanaynaa, lacag fiican baan helay. Wuxuu war noocaas igu akhri. Anigu wuxuu marka lacag maan haysanine. Waxaa la ogaaday midda kale Jihaadka intaan baadhitaanka la samayninba inuu xidhan yahay. Jihaad ninba isdagaaleen, waa la xidhay. Xilliga la xidhay Jihaad ay ninka isdagaalayaan markii la baadhay waa goorma? Waa maalinimada uu dhintay ninkii ahaa Yunus. Maalinkuu Yunus dhintay baa Jihaadna la xidhay, laakiin saacado kadib markii Yunus uu dhintay. Waxaa la macquul armaytaaba ninkan inuu kas jeelka u galay, uu isleeyahay maalinkii Yunus la dilay anu jeel baan ku jiray aad ku marmarsiyootid. Ninkii waxaa lagu yiri marka sababtaad jeelka usoo gashay maxay tahay? Wuxuu dhan Yunus baa lacag isku darsanay, Yunus lacag buu haystay, ana lacag ma haysanin, nin baan lacag kasoo daynsaday buuri. Marka ah dadkan dadka lacagaha deymiye ee lacagta dulsaarka ah kor saartay, muraabiinta la yidhahdo, ee lacagaha ribada dadka dul saarta, ee sida bangiyada ribada qaatoo kale u shaqeeya, laakiin bangi aan ahayn, qof shakhsi ah baan wuxuu lacag kasoo qaatay. Aniga Yunus baa isku darsanay, sharikadii baan furnay. Waxaan arkay buuri Yunus inuuna shaqaba waxba ka garanayn, qof xataa xisaab ma garanayo, wax suuq sida loo suuq geeyo ma garanayo, waxba ma garanayo. Wuxuu i khasaarey. Waxaan arkay buuri marka inaan dayn galay, laakiin wax faa'iido oo sharikadan kasoo socota ayna jirin. Marka wuxuu mar walba waxaan dhihi jiray soodigii igu lahaa waxbaan aqaanaa, soodigii igu lahaa waxbaan suuq geynaya, dadkii lacagta aan kasoo qaatay waqtigii aan u qabtay marka la gaadho yacni way i qabsanayaan, dadka ayaa iga badbaadinaya. Aniga Yunus wuxuu marka muran baa noo dhexeeyay baryahanba. Kadib wuxuu yidhi nin baa ii yimid ah ninkii lacagta aan ka daynsaday. Ninka markastuu ii yimaado igu yidhahdo lacagtaydii isii, dee waqtigii waa la gaadhay, lacagta dulsaarkuna way kugu socotaa, waqtiga marka la dhaafo lacag baa kugu sii kordhaysay. Anna wuxuu yidhi waxaan u tegi jiray Yunus, Yunus lacag ideymi, adaa lacag haystee baan dhihi jiray mar walba. Wuxuu ilaa waxaas dhib male, waa la heli doonaa, ninka ballan u qabo, waxaas dhiman. Laakiin ninka wuxuu yidhi waan ka cabsanay, sababtoo ah dadkan dadka lacagaha deymiya waa dad maafiyaana, dee dadkan u shaqaysta sidan lacagaha intay dadka deymiyaan lacagaha dul saarta, dad sida maafiyaanka oo kale u shaqeeya weyn. Qofku way dilayaan hadday rabaan hadduu lacagta usoo celin waayo, oo way handadayaan, oo waa dad dee nooc kale si wax kastoo sharci darra ay midda kale ka shaqeeyaan. Wuxuu yidhi naftaydii halis bay gashay. Waxaan maqlay ninkii Yunus ahaa inuu dhintay oo ninkii Yunus ahaa la dilay. Yaa ii sheegay? Wuxuu yidhi ninkii lacagta igu lahaabaa ii yimid, wuxuu igu yidhi ninkii Yunus ahaa wuu dhintay oo waa la dilay, haddii kale waan ku dilaya adigana. Yunusna waa la dilay, dadkaad lacagaha ka qaadateen baa mid kamidaa dilay baan u malaynaya, dad tuuga aad tihiin. Yunusna waa la dilay, qofu lacag ka qaatay baa dilay, anna adigana anigana adaa ku dilaya, haddii kale lacagteedii bartaas ii dhig. Kadib wuxuu yidhi ninkii baan isla muranay, waan buuqnay, booliis baan si kastoo u wacay aniga ninkii, waana la qabtay, saldhigaana la geeyey. Ninkii wuxuu yidhi ninkan lacag ma kule, lacagteedii ha isiiyo. Anigina wuxuu yidhi waxaan wax lacagoon hayaa ma jirta, hala i xidho intaan lacagta ka helayo. Anaa rabay buuri marka in la i xidho oo kas booliiska u wacay oo ninka kas ula murmay, sababtoo ninka wuxuu waan ka baqayaa anigu marba haddii la yidhi Yunus waa la dilay. Wuxuu yidhi anna waan baqay, saasaan jeelka u imid. Waxaa lagu yidhi marka adiga iyo Yunus goorma isugu kiin dambeysay? Maalinimada la dilaya iskugu kahay dambeysay buuri. Anigu xilli 12-kii meelahaasa duhurnimo intaan isaga la dilin, isaga 1-dii iyo waxbuu dhintay baa la yidhi, 12-kii xilligaas oo kale aan wuxuu yidhi gurigiisa ugu tegay, waan isku xanaaqnay, waan isku buuqnay, kadibna wuxuu waan iskaga soo tegay. May kamaad soo tegin markaad isku xanaaqdeen, isku buuqdeen? Waxaa la yidhi waa dishoodaa, dhagax madaxa kaga dhuftay soo maa? Sababtoo dhakhaatiirtii meydadka baadhaya markay Yunus meydkiisa baadheen, dhagax weyn oo aad u culus oo miisaankiisu culus yahay baa Yunus madaxa lagaga dhuftay bay yidhahdeen. Ilaa lix jeer, toddoba jeer camal baa lagu celceliyey. Yani kow markii u horreysay dhagax baa madaxa lagaga dhuftay, mathalan isagoo taagan saanuu u dhacay, afgambi buu u dhacay, dhagaxii baa lagu celceliyey ilaa intuu ka dhimanay.
Waxaa lagu yidhi ninkan isagoo beertiisa dhex jooga oo dee geedi iyo wax warwaraabinaya ama geedi iyo wax sidaas dhulka u qodqodayo, meeshan dhex socsocda. Midda kale, meeshan ninka Yunisa lagu dilay uu yaalay ee beertan ubaxyada ku beeran yihiin, godad baa ka qodqodnaa. Godad markaas in la qodqoday la dareemayo, maadaama ninka Yunis ubaxya dalbaday, ubaxyay usoo socdeen, godad buu sii qodqoday. Marka shaquu meesha ka hayay marka lagu dilayo. Waxaa lagu yidhi markaa waad wada hadasheen, waad muranteen cabaar, kadibna dhagax baad madaxa kaga dhufatay. Markuu dhulka ku dhacay aragtay inuu dhintayna waad iska soo tagtay, laakiin waad xanaaqsanayd, ugumaa talagelin adigu inaad disho, soo maaha? Waxaad ku dhufatay uun jug, jugtiibaa waxay sababtay geeri. Arrintaasoo kale maxkamaddu caadi bay u fahmaysaa, annaguna waan fahmaynaa. Marka iska sheegaa la inaad adigu jug ku dhufato, jugtaadu ay sababtay yacni darba afdaa ila almowt, inaad adigu jug uun ku dhufatay oodan ugu talagelin inaad disho, dilka inaadan sii qorshaynin. May, wuxuu yidhi, dembi baad rabtaan inaad afka ii gelisaan aanan gelin. Wuxuu yidhi ninkan anigu gurigiisaan uga tegay, qolka fadhiguu fadhiyey, fadhigaan wada fadhiisanay. Guriga xaaskiisa iyo gabadhiisa may joogin, cidluu ahaa. Markaan fadhiga wada fadhiisanayn, cabaar yar wada hadlaynin, waan isfahmi weynay, hadalkii muran iyo taagtaag buu naga noqday, waan iskaga soo tegay. Waxaa la marka ninkan la idhahdo Jihaad gurigiisa ha la baadho iyo xafiiskiisa iyo gaadhigiisa, wax kasta oo Jihaad la xidhiidha waa in la baadhaa. Sidoo kale DNA farana waa in laga qaadaa. Jihaad gurigiisa markii la baadhayay iyo xafiiskiisa waxba laguma arag, laakiin gaadhigiisa markii la baadhayay waxaa lagu arkay meesha yar dacsada ee saas dee darawalka lugaha uu dhigtay bareega iyo meesha muxuu ahaa gaadhiga laga shaleeray meeshii ku yaalaan baa waxaa lagu arkay caro. Caradii baa la baadhay marka, caro oo wax yar caro yaro qoyan oo kale ah, mathalan yara dhiiqa dhiiqo oo kale. Caradii markii la baadhay waxaa la ogaaday isla beerta Yunis caradeeda inay tahay caradan ku taalla gaadhiga. Isaguna wuxuu anigu beerta maanaan tegin, iridkaan ka galay. Iridka marka laga galo, iridka ilaa guriga waxaa yaala wadada yar la marayo dhagaxan interlock ah yaala. Qofka hadduu isagu ugu talagalo kas dhinacan u aado ama dhinaca hadduu u aado wadadan loogu talagalay in la marayo interlock, hadduu ka leexdo unbuu beerta dhiiqadeeda kabaha la gelaya. Maalinkaana roob yar baa jiray, marka roob yaroo iska waxay waxaan maxaa la dhahaa shuuc shuuc baa jiray. Beerta iyo caradeeda iyo meel kastoo carri iyo wax yar bay yar qoyanayd. Marka waa qasab qof hadduu maalinkaasoo kale beerta dhex maro, kabihiisa waxaa soo raacaya wax yaroo cara ah oo carro yaro qoyan oo carrada beerta. Sidoo kale dhakhaatiirtan meydka baadho markay wax baadhayeen waxay yidhaahdeen ninkan ah Yunis shayga lagu dilay wuxuu ahaa shay yaala birta, dhagax baa lagu dilay baa la yidhi. Dhagaxu wuxuu yaalay baa la yidhi beerta dhexdeeda, sababtoo madaxiisa waxaa laga helay caro oo waxaan dhagaxan lagu dhuftay baa wuxuu ahaa dhagax meel dhula laga soo qaaday. Dhulkaas caradiisiiba waxay ku hadhay madaxiisa. Caradii marka la baadhay waa isla carada beertiisa. Ninkan la idhaahdo Jihaad gaadhigiisana waxaa laga helay caradii beerta. Waxaa lagu yidhi Jihaad, haye, been baad sheegaysaa, inaad been sheegayso markii kow markaan kuu nimid baan ku fahanayba. Albaabka markaad kasoo gashay halkeed martay, noo sharax baa layidhi. Wuxuu yidhi albaabkan kasoo galay, saanaan wadada u maray, qolka fadhigaan tegay, waan wada hadalnay, waan isfahmi weynay, qolka fadhigaan kasoo baxay, albaabkan kasoo baxay. Beerta maad dhexmarin? Maya, wuxuu yidhi beerta ma dhexmarin. Haye, waxaa inaad been sheegaysa marka way caddahay, gaadhigaaga beerta caradeeda maxaa u keenay? Markuu is arkay ninkii in la hayadee, wuxuu yidhi waxaa u keenay beertaan dhex maray, oo sax bayd inaan beerta dhex maray, laakiin wuxuu anu cidna ma dilin. Sababta wuxuu yidhi markaan ninkan u tegay beerta dhexdeedu joogay oo beerta dhexdeedu shaqo ka hayay, guriga maan gelinba, fadhigana ma fadhiisanin. Halkaas erey basaan been idinku sheegay, laakiin dee intuu dhaartay, wallaahi bilaahi, wuxuu ma dilin, anigu ma dilin Yunis, anaaba maalinkaa baqay oo in la ii dilaama ka cabsanayay oo maalin walba, yani ilaa dhowr beri oo maalinkan Yunus la dilay ka hora baa waxaa ii hanjabayay ninkii lacagta igu lahaa. Markii Yunus la dilayna isagaa ii yimid oo ii sheegay, igu Yunus waa la dilay, waan ku dilaya haddii kale lacagtiisi. Waan baqay, kadibna hadalkii murankii baan kas u dheerdheeray, booliis baan wacay, waa la ixidhay. In la ixidhaa baan door biday buuri maalinkaas, sida aan u baqay kaliya, cidna ma dilin. Jihaad marka waa la xidhay, sababtoo wuxuu yidhi anigu beerta ninkan ma dhex marin, beertana uguma tegin, laakiin beertii inuu dhex maray baa haddana caddaatay, somaha been buu sheegay, waa in la xidho. Gabadhii hayd Malika haddana booliiska ha u tagto. Waa gabadhii lahayd ninkayga waa la iisoo bedelo, ninkan dhintay ninkaygiiba maaha. Waxay tiri gurigayga dahabkii yaalay, dahab fara badan baan lahay oo guriga ii yaalay, mujawharaad iyo qaarkood ay qaali yihiinoo waxyaalo diamond ay ku dhex jiraanoo nus dhan baa iga maqan, oo mujawharaad fara badan baa la iga xaday. Waxaa lagu yidhi haye, ma haddaa lagaa xaday mise markii ninkaaga? Waa markuu wiig baadhitaan ku socday markay la dahab baa la iga xaday. Waxay tiri haddaan tabay in mar hore la xaday iyo in hadda la xaday ma kala garan, laakiin anigu haddaan tabay. Waxaa lagu yidhi marka dahabka xaguu ku yaalay? Booliisku waxay tageen gurigii. Booliisku marka maadaama qofkan la dilay beerta dhexdeeda lagu dilay, beerta iyo caradeeda iyo dhagaxyada beerta yaalla iyo geedaha iyo waxaa unbay baadhayeen, mahna guriga gudihiisa may gelinba.
Waxay tiri marka ninkayga siduu u dhintayba waan baqayay oo qolkayga jiifka ma gelin. Gabadhayda Huliya baan la seexanay, qolka gabadhaydan aniga gabadhayda isla seexanaynay. Maanta un baan galay, bay tiri, qolkayga jiifka anoo raba inaan wax ka soo qaato. Kadib waxay tiri waxaan arkay khaanadii aan ku ridan jiray dahabka, qasnadii waxba kuma jiro, sanduuq buu dahabka ku jiraa, box. Boxkaasna waxay tiri wuxuu iskaga jiray khaanad, khaanadahan yarare sariirta agteeda yaala koobadiinka ah. Koobadiinkii waxaan arkay, bay tiri, marka furan oo yara half ah, inta la furay saas markii loo xidhay aan la dhammaystirin half ah. Waan soo jiiday, waan fiiriyay sanduuq dahabku iigu jiray baan furay, nus dhan baaba maqanba dahabkaygii, nus baa ku jira, nusna wuu maqan yahay. Marka waxay tiri dahab baaba iga maqan oo la iga xaday. Gurigii baa la baadhay, waa la fiirfiiriyey dahabkii. Waxaa la yidhi marka meequu ahaa aad haysatay, ma xasuusataa? Maya, waxay tiri waayahan baan xanuunsanay, xasuusta baa iga tagtay, si sax uma xasuusto. Laakiin oo wixii yacni intaan dahabkayga la xadin intii uu ahaa iyo garaamadiisii markaan soo gadanayay waxaas, waxay tiri ma xasuusan karayo. Laakiin waxaan hadda xasuusanaan makhraati ka ahay dahabki boxkan dahabkii iigu jiray, yacni marka loo qaybiyo saddex meel laba meel inay maqan tahay, wax yar bas uu ii yaallo, dahab dhan uu iga maqan yahay. Waa hagaag. Waxaa lagu yidhi marka bal baaritaan baa la samaynayaa. Waxay tiri marka waxaan u baahanahay inaad ii qortaan warqad caddayna in dahab la iga xaday, gurigeyga in la dhacay, qof in lagu dilay, warqad dheer hala ii qoro. Maxaad ku fali baa lagu yidhi marka warqadda. Waxay tiri sharikadda caymiskan u geynaya, aniga dahabkaygu caymis buu iigu jiray, dahabkeeda insurance bay gashatayba gabadhani. Haddii la xado ama wax uu ku dhaco, uu laga dhaco, xoog lagaga qaato, ama tuug intuu guriga usoo dhaco haddii la xado, si hadhow loo siiyo lacag ta'miina, si loo siiyo lacag ahaa insurance si loo siiyo. Waxay tiri dahabkaygu insurance buu iigu jiray. Booliisku way ka shakiyeen marka Malika, sababtoo waxaa la gabadhan armaydu iska yeelyeelaysaa, xusuustaan beelay, ninka la dilay ninkaygii ma ahayn, nin kalu ah, waxaan dhan kaarta ay iyadu soo maleegtay armay tahay. Dahabka insuranceka la gelinaya maxay tahay? Dahabka midda kale yacni waxay u eg tahay markii ninka la dilay in la xaday oo kale. Wiig kadib dahabka la tabaya muxuu yahay gabadhan? Midda kale waxay leedahay ninka la dilay ninkaygiiba ma aha. Gabadhan way ka shakiyeen boolisku, waxay waxaaba dhici karta waxaanoo dhani kaarta ay iyadu soo degtay inay tahay, xusuusta inay beesho, dahabkeeda in la xado, ninka in la dilo, kadib iyadu inay waxaanoo dhan kaba dambayso, ninka xataa iyadu dishay baa dhici karta. Dahab baa la iga xaday, wiig kadib baan tabay, waxaan xusuustaan beelay, sharikada ta'miinkan lacag ka raba, waxaanoo dhan inay waxa iyadu soo maleegtay yihiin soo ma dhici karto. Bal waxaa la yidhi horta gurigan baaritaan ku samaynayna, bal in fara iyo wax laga helo, ilan qofka dilaaga ihi waxaa iska cad markan inuuna beerta ka laabana guriga inuu gudaha usoo galay marba hadduu dahab maqan yahay. Gurigii baa la baadhay. Guriga gudaha marka loo soo galay, sanduuqan ay leedahay dahab baa iigu jiray, isla waxaa laga helay marka koodiinkan ay leedahay dahab baa iigu jiray dhexdiisa uun wax yaroo ahaa biin timaha markay gabdhuhu kor u dhistaan oo kale, timaha markay si qurux badan loo dhisto wax soo ma jira biin ahoo lagu qabsado, biin weyn oo dee sharsharaxan oo qurux badan oo halkan oo kale madaxa inta saas loo geliyo, halkan ilaa kor saan madaxa dhan dhinac dhan qarinaya, yara wax yara taaj ahaana oo ahaa wax filgimo filgimo leh. Waxaas marka biinka ihi waa biin weyn, biin un baan dee u garanaya anugu, wax un timaha waxyaalaha lagu dhista kamida weyn, lagu qurxiyo. Marka timaha la dhisaa halkan oo kale la gelini, timaha lagu qurxiya. Wuxuu leeyahay marka wax saas uga soo taagtaagan oo xanaf xanaf camal oo qofka hadduu mathalan saas qof diirkiisa u taabtoo kale wuu xagan karaa. Biinkaasi marka biin qaaliya weeyaan, sababtoo wuu birbirqayaa, biriq biriqa ku jira qaar ka mida diamond real weeyaan. Aad buu marka biinka yarkee madaxa ay gashanaysa gabadhan uu qaali u yahay. Biinkaasoo kale waxaa laga helay koobadiinka dhexdiisa. Biinkii marka saas nimankii ay u fiiriyeen, waxay arkeen marka biinkan shay saa'id qaali oo inuu yahay. Waxaa la qiyaasay tuugan dahabka xaday markuu dahabka xaday sanduuqa mujawharaadku ku jiro inuu biinkana la soo baxay, kadibna biinkana uu ka dhacay. Biinkii waa la baadhay marka bal si looga helo faro. Faraa laga helay, sidoo kale waxaa laga helay dhiig. Qofkii kasoo bixinayay sanduuqa meel buu ka xagtay, wax yar oo dhiig bini aadana ku yaala biinka iyo faro. Faraha ku yaala waa gabadhan iska lahayd dahabka faraheeda iyo gabadheeda yare iyadu dhashay la yidhahdo Huliya faraheeda, qof kale farahiisa kuma yaalo. Gabadhii Malika waxaa la weydiiyey, gabadhaada Huliya sanduuqa dahabka ugu jira may furi jirtay, dahabkaaga may xidhan jirtay? Haa, waxay way ila xidhan jirtay, biinasha aad madaxa ku xidhato, wax kasta waxay tiri sanduuqaas iigu jiro anuu isticmaala, iyaduna way ila isticmaali jirtay. Marka faraheeda in laga helo waa iska caadi. Koobadiinka in faraheeda laga helo, sanduuqa in faraheeda laga helo, dahabka in faraheeda laga helo waa caadi, sababta aniga gabadheeda dahabka waan isla xidhanaa. Waa hagaag. Biinka marka dhiig yar baa ku yaala, dhiiggii baa la baadhay. Dhiiggii haddii la baadhay, yaa yeeshay? Huliya. Huuliyaa yeelatay, laakiin waa iska caadi Huuliya dhiiggeeda in biinkan laga helay, sababto iyadoo xidhanaysa ama iyadoo bixinaysa laga yaabaa inuu meel ka xagtay. Laakiin waxaa shaki keenay Dhiiggan ku yaala biinka 24 saac gudahood buu dhiiggani qofkii iska lahaa ka soo baxay, oo biinkan dhiiggani uu maray ama uu taabtay. Ma aha mar hore iyadoo isticmaalaysa gabadhan yari dhiiggeedu biinka muu taaban. Yacni dadkan la yidhahdo dhakhaatiirtan baadha meydadka iyo qolyahan la yidhahdo qolyahan cadaymaha ururiya, adila jinaa'iya la yidhaahdo, yacni dhiig meel ku daadsan hadday arkaan, muddada dhiiggan uu meesha ku daadsanaa si toosay u garanayaan. 24 saac ka badan, 2 beri, 3 beri, wixii kasii badan, 24 saac wax ka yar gudahood, waxaa la dhiiggan 24 saac gudahood buu taabtay. Xilligan gabadhan ay leedahay dahab baa la iga xaday, gabadhan Huuliya dhiiggeeda meesha laga helayo waa wax ka yar, yani 24 saac gudahood buu dhiiggan meesha ku daatay baa laleeyahay. Laakiin kiisku meequu socdaa? Week. Huuliya waa laga shakay. Marka qofka dahabka xaday waxaa waa Huuliya, cid kale maaha. Huuliya lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri marka dhiiggaaga waxaa lagu arkay biinkan, farahaaga lagu arkay biinkan. Waxay socod waa iska caadi, ani hooyada dahabka waa isla isticmaalnaa. Ma jirtaa la dhahay marka Huuliya, adi hooyada dahabka waa isla isticmaashaan, laakiin dahabka hooyada marka la xaday waa hadda. Qofka xaday ee dahabka khaanada ka bixiyana waa adiga. Sabab dahabka hooyada maxaad u xaday? Sabab xageed geysay? Sababta aad dahabka hooyada u xadaysay nooga sharax, noona fahamsii, beenna nooma sheegi kartid, sababtoo dhiiggan meesha ku daatay 24 saac gudahood weeyaan. Gabadhii waxay tiri hooyaday baan badbaadinayay, dahabka hooyaday inaan xado hooyaday baan ku badbaadinayay, hooyaday baa baxar ku jirtay, hooyaday inaan badbaadiyo iyada la xidhin baan dahabkeeda u xaday. Dahabkiina waxaan siiyey qof iigu hanjabay haddaan lacag badan siin waaya in hooyaday la xidhayo. Muxuu ahaa qofku? Waxay qof baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi markuu kiisku dhacay 4 beri kadib uu qof isoo wacay. Qofkii wuxuu igu yidhi waxaan ogahay si kasta oo wax u dhaceen, waxaan ogahay hooyadaa inay leedahay nin ay la sheekaysato, isjecel yihiin oo cashiiq ah, oo ninka qaba aan ahayn. Wax walba booliiskan u sheegaya, dilaaguna hooyadaabuu noqonaya, hooyadaana waa la xidhaya, haddii kale lacag intaasa ii keen. Aniguna lacag maan haynin. Dee waxay tiri waxaan ku qasbanaaday hooyadii dahabkeeda inaan xado. Dahabkii baan soo xaday bay tiri. Marka dahabkii intii ugu waaweyneed ugu qaalisanay dahabkii, marka saddex meelood loo qaybay laba meel camal baan xaday. Qofkii waxay tiri marka dahabkii baan soo iibiyey, lacag baan qofkii siiyey. Xageed lacagta qofka u dhigtay? Xageebuu kaa soo wacay? Markaad lacagta siinaysa ma aragtay? Sideebuu u eka? May, waxay tiri qofka meel cidlahan ku ballanay, wuxuu yiri lacagta halkaa dhig, iyadoo boorso ku jirta, toos baadna u soconaysaa, gadaal haddaad soo fiirsana madaxan kaa tooganaya, lacagta dhig. Ma dhigtay? Waan dhigay. Waxay tiri teleefonku igala hadlay qofku, lacagta soomaada dhigin? Waan dhigay. Toos u soco, haddaad soo fiirsa xabad baa kugu dhacaysa. Lacagtii baan dhigay. Waxay tiri meesha waan kasoo cararay. Oo qofkaad lacagta siinaysa maad aragin? Waxay tiri ma arkin abadan. Nambarkii qofku kaa soo wacay baa kaa rabnaa. Marka keen nambarka qofku uu kaa soo wacay. Nambarkii bay keentay. Waxay tiri nambarkan uu qofku iga soo wacay. Nambarkii baa la raadiyey, qof baa iskale, nina magaciisa la yidhaahdo Carafaad. Carafaadkii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi nambarkan adigu sooma lihid? Waxay tiri, wuxuu yidhi anaa leh. Halkaa marun buuna gabadhan soo wacay. Wuxuu yidhi markaa qof baa iga qaatay anigoo meel makhaayada fadhiya xilli habeena buu nin ii yimid. Wuxuu igu yidhi taleefonkii baa iga damay, gurigaygii baan rabaa inaan waco, xaaskayguna waa xaamilo, waxaan rabaa marka in taleefonkaaga aad igu caawisid. May, waxaa lagu yidhi adigu waxaa qofka gabadha soo wacayay, maxaad gabadha usoo wacaysay? Qofka aad leedahay hooyadaabuu isjecel yihiin, hooyadaabaa iskale qof cashiiqa waayo, mise adigaaba cashiiqa? Wuxuu yidhi maya, waxaas aniga hay ceebaynin, anigu waxaan ahay nin fiican oo aabbo oo ciyaal baan dhalay, reer baan leeyahay, waan shaqaystaa, xaas baan leeyahay, meel baan deganahay, anu qofna ma wicin qofna. Wuxuu yidhi lacag kama qaadanin, wax la dilay iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan oo dhanna ma ogi. Nin baa taleefonkayga iiga wacday, qof oo igu yidhi icaawi. Qof ma caawin karo taleefonkayga, qof hadduu igu yidhahdo ii dhiib uma dhiibi karo. Qof baa taleefonka iga qaatay. Qofku sidee buu u ekaabaa lagu yidhi marka, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi qofku wuxuu u ekaa, waan idiin tilmaamayaa siduu u ekaa, qof rasaam ahoo rasaamyadan dee booliiska la shaqeeya buu u sawiray sidaas iyo sidaa, qof u eg oo nina oo dhalinyara, laakiin igu yidhi nin xaaslaan hayo guriga.
Marka diinta waxaa u barataa keliya inay adiga xadaariyan iyo fahanka iyo mataqaanaa iyo khushuuca xiriirka Ilaahay toosi. Khayrkaaga mar hadday diintu khayrkaaga kugu mashquuliso, jidki waxaa taagan tahay judging. Yaa wax judge gareeyo? Farac Ibliisa wax judge gareeyo. Acmaashiisaad bilaabaysaa. Wuu ogyahay jidkaasi ta hadduu ku geeyo diintaada inaa qof kasta la kormaraysto ogyahay. Okay, diinta markaa baranaysid, elevate yourself. Diin markaan ku leeyahay baro, laakiin barasho adiga kaamkaa dhigaysa. Baro barasho adiga Ilaahay kugu xiriirinaysa. Qof Ilaahay la xiriiro haddaa aragto waa iska jeclaanee. Qof bini aadanka ku maqan waa nece. Maxaa hagaajiyaa nalkaa?
Maxaan ku sameeyaa nalkan oo intiiga marayaa? Habayaray, bahalkan haddii la wareejiyo internetka idinka go'aayo. Nalka inaa u adkaysatidaa kaaga roon. Haddii moogeed markaan dhaqdhaqaajinaya xalay internetka dhanaa naga go'aayo. Hadda Ilaahay baa internetka meel nooga xiray. Kaamiradan yaa laysku taaban inaan taagana. Bahalkaanaan dhaqaaji karaa, kanaan dhaqaajinaya. Sug, kanaan nalka ku xiri karaa, kanaa naga xiraya malena. Kii ubaxyadaa naga xiri doono. I think badankiisuu naga xiray, badankiisuu naga xiray. Anyways, marka maxay ahayd diinta? Marka axaadiista baro, maxay ahayd, diinti baro. Diinti ma baratay? Haddaa baran kartid, ii sheeg. Culumta qaarkood aa online ku qaadan kartid, ku qaado. Cilmigu bani aadamka kor u qaadaa. Hana dhihin ani shala waxaan la ima soo barin, ani kan la ima siinin. ABC haddaa YouTube-ka ka baratid, insaan mutacalimaa tahay, ardayaa tahay, ardayaa tahay. Weligaa ABC ay dadka ka bilaabeen adduunka. Alif ba'aa laga bilaabay, iqra'aa laga bilaabay. Diintaadaa ku dhehayso. Love you too, Deeqa xayaati. Marka waa kaasaa, saas bilow. Marka waxaa arkaysaa qofkii waa fahmi kartaa, ileen adigaba koobkaagaa buuxinaysaa. Adigiiba qofkan horumaray ee kuu soo shaqaynaya ee lacagta kuu keenaya, xoolihiisaa cilmi ku baranaysaa. Maanta dhan shahaado hebelaa qaadatay, online shahaadadaas ka qaadatay, waxaas waxaasaa baratay. Waxaa tahay qof maskaxdiisa ya maskaxdiisa iyo gudihiisa buuxinayaa tahay. Waa horumartay, anna waa horumaray. Maskaxaan isku fahansanaan leenahay. Ani wax ma fahmay, waa ku ogahay shaqa adag inaa ka timiday. Waa fahansan karaa waqtiga lagula hadli karo, waqtiga emotion lagaa raadin karo, waqtiga wax lagu fahansiin karo. Automatic waay, socially awkward ba noqonaayey. Marka waxaa aad uga fikirtaa markuu isbeddelka dhacaayo, su-aasha koowaad haba yar qasab waay, khasab, optional maaha. Hadduu bini aadan noloshiisa uu horumaraayo, uu ku ag joogo, waxaa isweydiisaa: anigana see nafteyda ku horumariyaa? Khaasatan qofkaa nolosha la qaybsanaysid. Masayr maaha, xumaata maaha, waa laguu soo shaqaynayaa, ilmihii iyo gurigayaa dhex fadhidaa. Badankeenna naaga noo shaqeeyaa noola keenaa, badankeenaan dhahooyaa. Dadka aan loo shaqayn, raali noqda, raali noqda. Gabar loo shaqaynaya haddaad tahay, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulallah. War macalimadda adduunka cirka iyo dhulka noqo. Ilmaha lagu hayaa, gurigaa lagu nadiifinaa, bisinka bisinka. 3 sano, 5 sano kadib qofaan la aqoonin noqo. Waqtuuga hadalkaasuu u qaldanaan karaa inaan waqtiga iska dhumino, dagaalada dadka isdagaalaayo, share iyo like raadinaya aan la soconno xaaladda dhacayso. Kanaan kusoo xirayaa: caqligu waa saddex nooc. Muddo badan aan arrintaa idiin sheegaya, sanado ah. Caqligu waa saddex nooc. Nooca ugu hooseeyo waa la yiri, way tiri, hadlaad ii keenti, anna waa u keeni, waa isdilnay, way igu mashquulsan tahay, way iga maseersan tahay, nyanyanyanya. Maanta dhan eventiga biniaadanka, shayaadiinta qaybta hoosoo dankiga ee cayaati danka ku mashquulsan tahay. Caqliga qaybta labaadaa jiro, fadhi kudirirkaa u badan caqligaas. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta dhaqaaqay, ra-iisul wasaarihiina dhinaca kale u dhaqaaqay. BBC da waxay dhahday Iiraan oo lagu sameeyey arrimaha qaarkood, Maraykanka iyo ninkii jaallahayo aada u xanaaqsan, diyaaradaha kacay. Waxay la socdaan newski xanti ah oo la legal gareeyay la socdaan, legal xan ah ay la socdaan oo caqliga dhexe adduunyada wax ka dhacaya ka warhaayaan, way isdabari karaan la dhahaa. May fahamtay? Caqliga waa caqliga dhexe, dadka u badan yihiin. Maanta dhan waxay kule dowlad hebel dhulka afka haw gasho, wadankeenay burburisay, cadaawo waxaa ku keenaysa male, cidda Ilaaha ka aarooya, caadiska dhig. Marka eventiskay la socdaan. Caqligana waa caqliga sare. Maanta dhan wuxuu ka fikiraa: maxaan qabtaa, maxaan soo saaraa, maxaan bedelaa, maxaan xaliyaa, maxaan maxay listigee ii qoran, shala maxaan sameeyey, doraad maxaan samayn doonaa? Bilaahi caleyk, haddaa og tahay labadii gabdhoodoo isku dagaala TikToka iyo heshiisiintooda, ma hadli lahayne sheekay ku timiday, xan fareeshaan idiin haayaa. Waa og tahay nolosha meeshaa ku nooshahay.
Waa ku og tahay, waa og tahay xayaati danka inaad ku jirtid levelka hoose, xanta magaalada maahane wax kaloo adduunyo ka warhaysid male. Hadday wax kugu soo zaa'idinaysan, maxaa kaa bi'i lahaa? Fadhi ku dirir intaa idinka wada salaamaa. Fadhi ku diriroo dhan waa qabiilayste. Report ay ugu bilaabayaan, by the way. Gabadha Mira Cali Buwaalaa dhalay, maxaa report uga qaadaysaa? Mira Cali Buwaalaa dhalay, bal adu kaala bedel. Bisinka, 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 misfahane. Fadhi gudirirka marka waxay ku leeyahay, "Oh my God, waa inaan qabiilkeenna daafacnaa." Shan bas, hal nin aa miidiyaha noogu jiro na daafaco, ma jannu ku geyhooya? Nin kale ma qabno, waa in lasoo garab istaagaa. Qabiil hebel wuxuu qabaan shan daafacdo, waa shan jahanabo aa qabiil hebel u joogto. Qabiilaystayaal waay. Caqliga eventiga dhexe ka fikira. Haa, ma hadli lahayn, waxaa igu kalifay inaan hadlo. Qolaa la tagaa, waa lasoo shiraa, qabiilkaasaa lug la gelinaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, hebel inta ha lagu riixo, daaroodaasaana, hawiyaasaana, kan kan kan. Kayskaas maahan, meel kale ma yaqaanaan. Waxayna isku maleeyaan inay yihiin intelligent. Wallaahi nololahooda haddaa aragtid, iyayna iga xanaaqin. Keliya sharaxaadaan usoo qaatay qaliilka. Marka qaliilka yar waa kuwa reer sare ah. Talow sanadka hore maxaan joogay, maxaan samaystay, kan maxaa? Kuwa saasaa jiro. Markay horumarka arkaan, dadaalaa waa gabayay la imaanayaan internetka. Dadaalaa waa gaaraa, 2 sano gudahood sariiraan guriga soo dhigtay, dacasaan soo gatay. Maanta dhan they are overwhelmed inay maalin arkeen horumar, inay maalin arkeen wealth whispers. Istustus ma ku arkaysid, dhar caadiyuu xirtaa wealthiga, baabuurkaa adiga u malaynaysa ma xirto. Waxaan dhan wowga ah yaa, waxaan wowga ah waa wax lagaa gadaayo. Waa fahamta soo maaha? Marka waa kaasaa. Markaa horumarka aragtid, bilaawaa taagantaa, ha iswaalin. Okay, stagekaneta, this is how it feels, this is how it feels to make money. Well, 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 haddaa mar bini aadan inaa u noolaatid bilowdid, horumarkaaga dib u dhiciisa meel kale ha ka fiirinin. You looking at it. Haddaa bini aadan u loonaatid, yaa lagaa dhin, waxaanaa samaysatay, guri hebel deg, waxaanaa tahay, baabuurka ugu dambeeya gado, expenseskaaga kor u qaaday, kor u qaaday, kor u qaaday. Just imaginationkaaga inaad dadka ka dhaadhacsiisid nolosha aad adiga rabtid inaad dadka ka dhaadhacsiisid aad u nooshahay. Daahaygu waa $1000, baabuurkaygu waa noocaas, maxay ahayd, diracaygu waa intaasoo kunaa laga bixiyaa. Ma fahantay? Marka horumarku stage badan uu leeyahay, endless eh. Mar hadduu Ilaahay levelkaas ku gaarsiiya, caqliga sare tahay, do not be your own weapon. Bistooladda aa isku dili lahayd adiga ha noqon intaa bini aadan ka heebaysanaysid. Dadka horumaroo inta ku jiro hadalkaas ku socdaa. Haddaa tahay qof wax qabsaday, isbar seena bini aadan loogu noolaanin. Bini aadanka ixtiraam u hay, kan u hay. Ha u noolaan inaa wax ka dhaadhacsiisid, ha u noolaan inaa ayaga ka hadashid, ha ku noolaanin mataqaanaa ii sheeg saanay tahay, kanay tahay, inaa maanta dhan ka dhaadhacsiisid waxa adiga haysatid oo Ilaahay ku siiyey. Wax haysatid wax haysataa. Way sahna soo maa? Marka hadalka meeshaasuu ku xiran yahay. Su-aasha aa meel ku qoranaysa waxay tahay: caqliga noocee qabaa? Haddaa nooca hoose tahay, at least qabiilaystayaasha saa ku imaan lahayd ka fikir. Caatifaday qabaan, geesinimay qabaan, in loo ekaado xataa sharafay kuu tahay, lain adiga meeshii hoosaa taagan tahay. Heblaaya, heblaaya, wiil yar ma arkino oo nolosha ayna u hiilinin. Video waa lasoo qarxiyey maanta, video waa haaya. Searchiga waxaa ku qortaa 1111. Literally, literally, waana qofka aynan adduunyada u hiilinin waay. Product of war waay.
Warki haddaa rabtid inaa aragtid, yaa ma rabtaa? Fadalaad xarbaa la dhahaa. Fadalaadka xarbiga waa wasaqdi, sorry to say that, xaarki iyo kaadidii oo waxaa waaye dagaalkii nagu dhacay fadalaadkoodii waaye. Ma rabtaa inaa aragtid cunug yar ee u arko another woman in lasoo qarxiyo horumar? Qoftan videogii tobanaadoo laga keeno waaye, waa la keenay. Haddaa rabtid ani ila soo xiriir. Xumaato kama aha. Waxaan aa arkaysid fadalaati xarb waay. Hal maalin daqiiqad waxba lama fahansiinin, consequencega ma oga, wallaahi bilaahi ma oga. Duruuf xun waay. Haddaa qaybahaas dhegaysatid, ogow, ogow xaaladda ijtimaaciga meeshaa ka tahay. Haddaa aragtid 100 gooraan waxaan idin dhahay raganimo, raganimo iyo ninnimo. Raganimo ma aqbalayso, highest level waay raganimo ma aqbalayso gabaraa daba maroojisa iyo gabaraa caayan iyo nin raga ma caytamaayo, gabar maxayd kuma farxaayo in wax laga keenay, gabar ma yasaayo. Raganimadaa diidaysa. Ninnimo waa biology waay, waa laga wada siman yahay. Kala fahan. Haddaa aragtid nin awood u leh, awood u leh, xataa hadday xun tahay, dhegayso, wallaahi inaan gabdhaha isxijinaynin, xataa hadday xun tahay uu bandhig samayn karo ama cayn karo, gabar cayn karo, raganimaday ka go'an tahay. Meel islama marayaan. Raganiwa waa quite sensitive waay, quite sensitive woman dhan. Haddii wax laga sheego waa dhibsana. Ma naga daysid? Maxaa gabdhaha ku daba dhigay? Waxaan sharaf darrey noo tahay, naga dhaaf. Intee ku aragta gabadhaanoo saana? Waaba waxaan yaroo quruxda badan waaye. Hadalkan maxaa meesha keenu ku leeyahay? Ma aad isku day, isku day. Qofaa og tahay highest level of raganimo inuu Ilaahay siiye, hal kelmadoo xunnaa ka sheeg, wir ha kaa hoos qaado, disgusting uu dareemaya. Okay, lacagta kaa maqan inteen geeyaa? Bangiga waan kuu raaca, habayare macaani, inaan wax sharaxoy waa ujeedaaye. Sameeye ila hadal, lacagaa iga maqan. Ina Miro Cali Buwaal hadday qabto taas xalay leedahay. Ani maa kaa qabo? Kambaniyaashayda mid ka mida maa lacag kaa qabo? Diyaar aan u ahay inaan arrintaas xaliyo, diyaaraan ku ahay. Okay, waa ku soo qabanaa. Xaqay laygu leeyahay laysugo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haa xabiibtii.
See tahay? Iyo fiicantahay? Jarmalkaa jooga. Ramadaanka ilaa hadda alaab ayaa kaa gatay oo yacni oo waxaan kusaan gabar Soomaaliya joogta caleemahaada waxaaga isoo dirtay oo ku daawooday. Waxay dhahday muddo badan ay caadada iga maqnay, 7 sano, gabadhaas ka gada alaabta. Marka yacni gabadhii lambarkan aan ka dhex helay internetka, America ahayd, waa wacay. Markaa wacay, Ramadaan ay ahayd, 12-da Ramadaan ay ahayd, waa wacay. Waxaan ku dhaha, "Baayo, ani Jarmalkan joogaa, Yurub alaabtiina maadaama Sweden iyo meelahana ii dhadhawey, qof haaya ma heesaa?" Gabadhi waxay tiri, maasha Allah, si fiican ay igula hadashay oo wax xumaana iguma sameynin. Waxay tiri, "Abaay, caleenta oo adiga ku quseyso oo yacni oo ii sheeg adi xanuunkaaga waxyaabahaas quseysa aniga haayay," tiray. Marka waxaan ku rahaa, "Abaay, America boostada ama igu badataa?" Waxay igu tiray, "Adi le waa taas, go-aanka adaa leh." Hayo de sheyga maadaama muhiim aan u ahay, waa soo dirsanaa. Meeqa waa? 160 ahayd. Waa dirsaday. Caleenta laba miya, hal miya, ma aqaana. Caleen caado saxeyso, yacni waxay dhahday waxyaabahaas oo dhan kaga daawoobay, siday tiri, xaamaha caadada, hormoonada kor u qaadayso. Ad 160-ka waa dirsaday, 12-ka Ramadaan ay ahayd. Ilaa hadda alaabtaada qaldantay, alaabtaada waa la celiyey. Mar walba codadaa duuba, mesajaa dira, qoraalaa qoraa, nothing, wax jawaaba male. Marka saasaa igu abaayo.
Afarta lambaroo taleefonkaaga ku jira ii sheeg, habeen macaan. Afarta lambaroo taleefonkaaga ugu dambeeya ii sheeg. Love you too, habeen macaan. Ku aawahe? Ani gabadhaas ma dareemin. Alxamdulilah inaa soo laabatay. Afarta lambaroo kugu dambeysa ii sheeg. Ha bixin ilaa arrintaadaan inta la xaliyo. Afarta lambaroo taleefonkaaga ugu dambeysa ii sheeg.
WhatsAppka miya?
Meesha qofka lambarkii aa ka soo wacda businesskaygaan rabaa oo aad communicationka dhan ku jiray. Ya.
WhatsAppka ma fiiriyaahe?
Inaa lillahi.
America joogtaa.
Ma Nambarkaagaada aqoonin?
Ani lambarkeyga maa sheegay mise gabadha alaabta aa ka dalbaday?
Haba yarey, Lambarkeyga businesska, lambarka aa wacday maxaa u dambeeya? Ii sheeg lambarka aad la xiriiraysa, maxaa u dambeeya?
Ee WhatsAppka waa fiiriya, isu korka ma haayo.
Adi kaaga iisii sheeg, kan aa ka hadlaysa iisii sheeg.
Lambarkeyga waxaa waaye 0049 15.
Maya, afarta lambaroo ugu dambeysa la ii sheeg.
62, 65, maya, lixdan iyo waxaa waaye 7 65 97.
Haye. Lambarkaa wacaysan ii aad.
Haye.
Haye, waa ku sugaa. Cabdiqani maan soo waca soo rabo macaan Maraykankaa wacaaya. Okay, Abubakar.
49 44.
Ha, aniga waay habayar, sug. Haddaan fiirina akaunkaaga wax ku jiro. Halo, lambaraa kuu soo diray. Lambarkaasayto kombyuutarka hadda geli. Gabadhaanayto Ramadaankii wax dalbatay, alaabteedii in la soo celiyey. Maxaa ka dhacay? What type of communication aa meesha ku jiro? Ii fiiri. Gabar alaab ku caafimaaday daraaddeeday u dalbatay. Marka kiiskeeda maxaa lagu xaliyey? Yaa qabtay? Yaa u jawaabay? Jarmalkay deganta haa. Hotar lambarka inay ayada tahay la ii hubso. Lambarka ani kuu soo geliyey, lambarka hadda kuu soo geliyey geli. Haddaan kuu soo diray, ma kuu soo dirayso? Kuwii aan maalin hore la hadlayna miya oo adiga aad la hadlaysay oo keiskii la furaayay? Okay, waxaa ii soo dirtaa mataqaanaa jawaabihii FedEx oo dhan ii soo dir. Jawaabihii emailadii iyo keiskii la furay, waxaasoo dhan ii soo dir. Okay. Ay. Okay. Ah, anaa hadda u sharaxaaye, anaa u sharaxaaye, adigana koobiyadaas ii soo dir, please. Fair enough? Hey, thank you. Harmacaan marka si fiican ii dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Daraaddaa kaysaa la furay oo alaabta waxa loo soo celiyaa FedEx la weydiiyey. Si fiican u dhegeyso. Waxay dhaheen gabadhaanayto waa la xiriirnay, ayadaa aqbali weysa in alaabta loo geeyo. Kow, sug. Macnaheeda maaha inaan lacagtaada lagu siinaynin. Si fiican ii dhegeyso. Kambanigayga wuu soo wacay, waxay ku dhaheen
Alaabta u baahanahay.
Dhegaysay habeer macaanto, sababtoo ah public-ga ila hadashay, jawaabta inaad dhegaysatid waay. Anigaba si nidaam lahan kuu dhegaystay, saana qaladka loogu arkin. Kambanigayga boqolaal kun uu diraa, habeer macaan badane. Intaas qof laga qaadan kara ma jirto, sababtoo ah magacaygaa u maqan in gabar yar waxeeda la siin waayo. Waxaan ku dhahnay adrees kala keenso ama cunsuriyeyn ha ka noqoto.
Waa Geesta baayo, waa geesta address kale oo Holland.
Wax yar isug habeer, wax yar isug, wax yar isug. Hibo maxaa loo block gareeyay Somali girl?
Ya.
Hibo, wax yar isug habeer macaan, arrinaan rabaa inaan handle gareeyo. Hibo maxaa loo loo block gareeyay Somali girl?
Ma ila hadloosaa?
Maya habeer macaan, wax yar isug.
Haye.
Remember way soo qortay, wax dhibaataa male, inay cunugta wax dhehaysaa umaleynaa. Marka waxaan ku dhahay haba yar, lacagti maa lagu siiyaa ha lagu dhahay, mase adreesaa keensanayaan kugu dirnaa?
Address waa keensada, alaabtaa u baahanaa muhiim waay, sababta dad badanaa yani.
Maba lagu diidana habeer macaan, ma lagu diidano.
Ani waxaa u rabaa walaashay
Ani maxay tiri mataqaanaa? Lacagaa iga maqanaa i tiri. Marka waxaan ku dhahay lacagta hadday aniga igu maqan tahay diyaaraan ku ahaan ku dhahay. Hadda keiska ha bedelin xubbi, wax kasta anaa diyaar kugu leeyahay. Lacagtaada weliba beri tomorrow waa lagu siinaa. Haddaa product rabtid isla markaa lagu siinaa. Ee keiskaaga waa la xalinayay, waa u soo celiyinaa lagu qabsada. Anaa xataa ogaay markaan hadda iida shaqaynaya oo ninkayga yimide waxaa lagu haystay caddaynaa laga rabaa, laba naagaa xataa loo qabsaday madaxaaga oo keiskaaga ku jiray.
Waa ogaa, way ii sheegeen, waa ogahay sababta ta, laakiin inaa muddo dheer
Marka lacag lagu diidan yahay maaha haba yar, haba yar.
Waa ogahay, waa ogahay.
Kambaniga waxba kuma diidana, lacag kuma diidana, in mar labaad lagu xab laguma diidano. Inaa ani comment ii soo qortay aad dhahday lacaga iga maqan, haba yar, waa sharaf darro.
Haddaa aniga wax isubinna kuma soo saarin leyna hal qof ma soo saaraynin.
Hay May, apologize ka bixinaa, laakiin xabiibti
May, apologize ma jiro habayar. Ani adi public ku hadlooynaa. Apologize ma jiro, apologize ay siinaysa ma jiro. Madaxa ii saarantaa inaa wax iga dalbanaysa aa sharaf ii ah.
Laakiin Ramadaanka ilaa hadda maaha.
Laakiin kambanigayga oo maalintaa dalbatay, Maalintaa dalbatay waa la soo diray, marag waa la soo celiyey. Wax lagu diidan yahay male, account kale keenaa lagu dhahay magaca.
Laakiin yani wiilka wuxuu dhahay aniga way isoo waceen, xajkaana ku jiro dhahay oo Cimraan ku jiray, uma aanan jawaabin. Ani haddii laysoo wacay waa ka jawaabi lahaay. Alaabta waxay ugu dhaheen meesha ka doono, waa doontay, ma taalaa laygu dhahay, alaabtan ma taalo laba jeeraa xataa.
Habayar, waxa way dhici karaan, fiiri, waxa way dhici karaan. Kambani aana waxba ku siinaynin international mas-uuliyaddiisa ma qaadan karo. Aniga accountka aan ku leeyahay Yurub ma taqaanaa, waa u qabsan karaa waxaan rabo. Fundiyaa le xataa la isiinaa. Account saas u weynaan ka leeyahay. Alaabteeda waa European, haddaa akhrisi, haddii kale ma oga oo gabadha teeda aragtay.
Waa akhriyay, waa akhriyay.
Kulligood Faransiiska lagu sameeyaa. Xuquuq waxaan leeyahay Maraykanka ka badan aan ku leeyahay FedEx.
Aad iyo aad, walaashay
Hadda iyo dan kambanigayga waxa waadixa waxay tahay nooc alle iyo nooca waxu rabta qof kuu diidan male haba yar. Anna mataqaana waxaa adiga iga gadanaysid ma diidani. Marka markaad tiraahid lacagaan kugu leeyahay habayaree iga qabo, markaa i tiraahid adaan kugu leeyahay i tiraahid, waxay ila tahay qof aniga ii shaqaynaya inuu adi lacag kaa qaata leyna waa ogahay ani markay noqoto customerkayga wax ka muhiimsan ma jiro.
Okay, anaa markaas Soomaaliga waa qoraalka Si qalada u qoray inaa iga qabo, yani anaa laga yaabaa inaa yani ha qalad u qoray, laakiinse alaabta muhiima u nahay sababto dad badana
Habayar, waxaa rabtid ballan waaye. Haddeertaan Axmed Lawax adarees la imow, abtiyow saas iyo saas iyo saasaan wax u rabaa dheh. Aamino la hadal, habayaraysaan iyo saana wax anay sharaf ii tahay. Berriya waxaa soo qoray habayartee adiga tan oo aniga alaabta qaaliga iga gadatay ee ku caafimaaday, ani may igu wanaajinaysa mase aday kugu wanaajinaysa?
May walaa.
Adiga kugu wanaajinaysa.
Aad iyo aad.
Marka intii iyo ka fiican Allaha kaa siiyo. Hadalkana habayarey meel cad in lagu kala gooyaa fiican. Anna ma rabo sumcad darro adig kugu socoto, anigana nafteyda sumcad darro uma ogeli. Soo maaha?
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka bax, waana ku faraxsanahay inay shaqadaada qabteen. Way ku faraxsanahay in kambani madaxaaga lagu dacweeyo, la caddeyn keena, caddeymihii ay keeneen saasay tahay, still in lagu soo diraa la rabaa.
Way iisoo direen ba cadeema, way iisoo direen, laakiin ani waa u jawaabay. Asi wuxuu dhahay cimradaa ku maqnaay, ani way soo waceen cimraa ku maqnaay, uma aana
Hadda qalad ma yaalo, qalad ma yaalo haba yar. Meeshii arrinta taagan tahay adrees la imow, waa lagu soo diraa maanta. Wax alle waxaa rabtaa lagu qabanaa.
Waa dhaha, waa address.
Haddaa lacagta rabti diyaar, haddaa alaabta rabti diyaar. Hadda waxaa dhahdaa saas iyo saasaan wax u rabaa. Problem meesha yaalla male, aday kaa go'daa.
Haye, alaabtaa rabaa.
Khayr
Haye xabiibti.
Haye xabiibti, haye.
Haye.
Marka may, no, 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 no. Ani waxayga meel cad ay ku qoran yihiin, meel cad ay ku qoran yihiin. Dad maa soo qabanaya? Haddaan wax isku ogaa gabadha yartaa ma soo qaban lahaa? Wir noloshayda bini aadan anaa wax uga dhaqaaqa, wax igama dhaqaaqaayo intii caqligaygu ogyahay. Anee shaqadayda faa'iide ii tahay inaan customerkayga wanaajisto, anay faa'iide ii tahay meel allay meeshay joogaan inay dhahaan habayartaas anaa wax ka gatay, saanay saanay ii tahay. Ani naag inaan meel soo istaajiyo iima baraanburto, iima baraanburto. Meeshaanay ka shidan tahay Amaliina waxaa laga gata. Weligaa ma aragtaan oo lay baraanburaayo ama grand opening samaynayo? Grand openingkayga waa sadaqo oona bini aadanku ogeyn waay. Meeshaan marinaayo, qofkaan wax siinaayo, markaan business furaayo si fiican u garanaya. Weligii inay imaaday niika layma samaynin iyo intay ka shidan tahay. Qabiil iima hemiyo, Soomaali oo dhan aan ku dhisanahay, sharafayna ii tahay. Hal haddaan xumeeyo oo aniga aan kas ku xumeeyo, Soomaali oo dhan anaa xumeeyey. Dadkaaga haddaa wax ku tahay, you better know how to treat them right. Receiptsaa taalo, qof tirtiri karta male. Message la iisoo qoray qof tirtiri karta male. Waxaasaa la sameeyey, raaligelin xataa waa la dhiibaa. Waxaas miyaa ma i weysay? Haye, discount aan kuu sameynaa. Anaa raaligeliyo inaa intaasoo gor inay isoo waceen. Ani Soomaaliya oo dhan taleefonka ma qaban kari, qofku waa xanaaqa. Meeqa gooraan kusoo wacooya, ma iga jawaabtid? Raalli noqo, dadkii oo dhan ma wada gaarno, discount aan kuu sameynaa. Qofkii oo faraxsanaan diraa, yaa igu qasbay? Sharafay ii tahay qofkan inuu time igeliyo, xoolihiisa isiinaayo. Kelmadii maanta yaa ii imaada ma taqaaniin oo Ilaahay ila og yahay. Ilaah haddaa alifanayo adaa ujeedid. Wiil iyo gabar Soomaaliya waxay ku caafimaadeen qalitaanu maray, xataa wiilka wuxuu ku caafimaaday daawada baabasiirka. Haba yar, haba yar, hala i tuso, haba yar inaan u sheego waayo. Appointmentii ay berri iga samaysteen si ay keliya in person iigu sheegaan. Kambanigayga intaasoo sano kama dhisneen Soomaaliya, wanaaggaas dhan yaa ka keenooyo? Iska xumee marka dad saas kuu jecel, maxaa dheeftay? Qof qalitaan uu wax ka soo qaban waaye Haba yarsaan waaye. Walaalkay uu la hadlay gabadhi iyo wiilkii mar labaaday imaadeen, just mahadsanid inay dhahaan. Wallaahi, cizada Ilaahay yaa shaahidka ah, wax kale uma imaanin. Haba yaraa imaata Xamar, inaa u mahad celinaa rabnaa. War habayar dukaanka kama shaqeyso. Maya, appointment inooga samee. Mental waay, mental waa jiran yahay qof waan dad saas doolarka qasaar. Dadkaaga hayso, hayso dadkaaga. Berri wallaahi way ku daafacayaan. Dadaa wuxuu u maleeyaa "Ha, qofkaanaa xun." Maya, wadfac bilatii hiya axsan. Xoolahana tan ugu fiican waay, wadfac bilatii hiya axsan. Wallaahi appointment berri ay qabsadeen, dukaanka Shukriya u imaadeen, qalitaan dhanaa mara. Haba yar bahashaan maxaa ku jiraan ku reystay. Anyways, it's not about my business. Meel dhiga gabadhaas maxay ahayd daraaddeeda business looga hadlay. It was about you. Waxaa maanta ka hadlayni xayaysiin Amaliina uma baahno. Ilaahay fadligiisa Amaliina ku dhisan tahay, Ilaahay fadligiisa. Annagu mid Ilaahay ku xadgudubto, ummadana ku xadgudubto, Ilaahay igama dhigo, Ilaahay igama dhigo. Dollar comes and goes. Meel ku qoro, doolarku waa imaanaa wuuna kaa tagaa, dadkaagu way kula joogayaan. Wallaahi aabahayaan ku cimro qaatay. Aabbahay maalintii la duugaayay intii Soomaaliyoo imaatay, Ilaahay basaa ogaa wanaaggaasuu ii samayn jiray. Ilaahay waxaa weydiista maalinta aabbahay la duugaaya duugmada aabbahay oo kale inuu Ilaahay siiyo. Xoolaha aabbahay maxay u bedeli waayeen? Nin xoolo badan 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 oo ummadda inta taqaana ay taqaanu ahaa. Qof kasto shaagaa ku dhacay. Maalintaasuu i wanaajiyey, maalintaasuu i siiyey, maalintaasuu cunug ii waday, cunugaygu sharci iigu sameeyey, wadan hebeluu cunug ii geeyey. Hooyo dadki meel la kala geeyaa la waayay. Annaga waa waqti aan ku murugoonaa waayan, dadkiyaa murugaysan, dadkiyaan sirsireynaa, dhibaato male, isdeji. Dadkii murugadoodii anigu waa ooyin kari weyne, xataa waa naxsanaa, dadkii naxtintoodaa la naxsaneen. Lacag waxay ku fiican tahay, maaragtay, inay saasoo kale iyo maalinta adduunyo ka tegaysa ay saas kuu keento. Duca noocaasa inaa ku heshay lacag ku fiican tahay. Kuma fiicno kan ka xasid, kan ka xasid, meel uun geli geli, waxna kuma tarayso. Walaalaa ku khasaartay, ehelaa ku khasaartay, dadkaa ku khasaar, meel kuma buuxinin. Aakhiro ku gado, wanaag ha lagaa tabto. Anyways, kee cilmi u tahay, cilmi u tahay. Ilaahay annagana waalidkeena mid u eg Allah naga dhigo. Waxba kuma aha Ilaahay, waxba kuma aha inuu aabbahay meelo badan iiga ekaysiiyo. Allah yarxamu yaxsan ilayh. Allahuma salli wasallim baarik calaa nabiyina Maxamed. Anyways, maxaa hadii sheeg, maanta subjectigaan ka hadlaynay subject very important u ahaa. Kii Ilaahay waafajiyey ya waxaan rajeynaya inay meel muhiima ku qortaan. Haddaa rabtiin video waa laga soo samayn karaa, laakiin dhibaatadu videoga leeyahay waxay tahay dad badan uu taabana, waa layskaga kaa xanaaqa, commentiyaa laysku baaba layska dhigaa, nimanka inaagaha isku soo jeesanaya. Ani usually comment, maxay ahayd, ra'yiga aan isleeyahay nimanka inaaguhu isku dirayaa waa ka cabsadaa, livekan uga sheegaa. Video inaan ka dhigto maanta dhan waa ka jeejeestaa inaan video ka dhigo, laina dadka maqsadkii ma fahmayaan, ayaga isku jeesanaa, waa isku jawaabayaan. Ma fahamtay? Ma u fahansana inay arrintu cilmi tahay. Kaliya waxay ka fahmayaan naagahay saas ka tahay, naagahay kusoo jeedaa, nimankay ay saraysiine, naagahay hoos u dhige, keliyay ka fahmayaan. Maqsadkii oo ijtimaaciga ahaa ama diiniga ahaa ma dadku saa uma sii fiirinayaan. Almuhim, adkaarteena akhrisanaynaa. Maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala adduunka waxaa u xun yaa limaada taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwa Ilaahay dhah inaa adi maanta qowl ku dhaho ana aniga ku dhaqmayn, shallaayta intaasaa iiga filan. Dukaan maaha, habar macaan, ma fahantay? Dukaan maaha, waa online. Marka limaada taquuluuna maa laa tafcaluun, inuu qofku dadka hortiisa inuu soo fariisto, saasaa la sameeyo, kan ha la sameeyo, ha la fiicnaado, maanta dhan hadlo, asigana uu wixii ahayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Jazaakum Allah habeer macaanta, Qur-aanka saa ii saxday, Allah ku saxo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Yes, jazaakum Allah habeer macaanta, adduunka Qur-aan la qaldaa u xun. Thank you, thank you, thank you. Marka insha Allah qowlka aan dhehayno Ilaahay mid annaga aan kow ka faa'iidna Allah ka dhigo. Ilaahay waxba kuma aha, ma fahamtid? Ilaaha nagu faa'iidiyo. Qalbigana Ilaahay baa daalacanaya. When I tell you something is something aan adig kula jecelahay.
Ama funny way aan kugu sheego, ama xanaaq aan kugu sheego, ama qasab ku qaada aan ku dhaho, ogo waa waxaan rabo oo ogahay inuu noloshaada wax ka bedelayo. I'm not in it for anything. Haddaan dad aan heybad ka leeyahay, waxaa ii furnaan lahayd gifti, accountka ugu giftiga badanoo meeshaan noqon lahaa, leena dadka badanaa ii imaado waa emotional. Dadka emotionalka lacag badan ay dhiibaan, been makuu sheegi kari. Qabiilaystayaasha anaa ka lacag badnaan lahaa, baasho iska soo daba dhici lahayd. Qofka emotional mogta marka wax ka sheekeyna, haba yartay inaan libaax siiya waay, iska soo goyni, lama celin kara libaaxi, wuu iska imaana. Wallahi been umaleysi. Haba yartay, maanta waxaan ka faa'iiday, maanta dhan libaaxyaa igu dhacaa. Cunugti yartahay lacagteeda dhan anayba igu maqan tahayba. She was emotional. Wallahi no, wallahi qof psychology bartay wuu ku manipulate garayn karaa, iska ilaali. Wallahi been umaleysi, Ilaahay wejigiis runtaa sheegaya. Waxaan saa idinkaga sheekeynaa, guri yaraa kuu hagaaga, arrin yaraa isfujine, libaaxyaa igu dhacaa maalinta ku xigto, arrinta lacagay isku bedele. Warabbi, ubaxyada iska dhaafba, ma la tirin karabo. Habeenkii 1000 ubaxaan kala tegi karaa meeshaan. Adkaartaan bilaawno, adkaartaan bilaawno.